Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaad walba ka daawataan muuqbaahiyaha caanka ah ee Xorriya 24 TV. Barnaamijka ciyaaraha ayaanu alaaba kusoo qaadanaa warbixinadii ugu dambeeyey. Imanka iyo haatana kusoo dhowaada warbixinadaas. Ciyaaryahanadii ka socday dalka Kenya ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Ciyaaryahanadan oo kasoo kici timay dalka Kenya oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa la ciyaari doona kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose, iyagoo maalin iyana waxaa xusid mudan in maalinnimadii shalay ahayd ay kasoo kici timeen xagga iyo gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorama, iyagoo la ciyaaray kooxda heerka koowaad, iyadoona ciyaartaasi kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool. Haddii aynu jaleecno xagga iyo Talyaaniga, iyana xalay tale waxay ciyaar adag dhex martay kooxaha Juventus iyo kooxda Lazio, iyadoo oo martigelinaysay kooxda Juventus ayaa waxaa hoog iyo guuldarro ba'an ay kala kulantay kooxda Lazio, kadib markii ay 3 gool iyo gool ay kala kulantay kooxdaasi. Daawadaylintaasi ayaynu kusoo afmarinaa barnaamijkii ciyaaraha oo aad kala socoteen muqbaahiyaha caanka ah ee Xorriya 24 TV. Aniga iyo bahdigala qayb qaadatay soo tebinta iyo habeynta iyo isku dabaridku waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaha le.